Markab ku safrayay calanka Cameroon, islamarkaana sida la sheegay ururna howlgalka Turkiga ee Soomaaliya, ayaa lagu afduubtay xeebaha Puntland, iyadoo xaaladda markabka ay dadka la socda ay weli tahay mid aan si rasmi ah loo xaqiijin. Xogaha laga helayo xeebaha Puntland ayaa sheegaya in markabka oo lagu magacaabo Latuuf in horaantii toddobaadkan lagu qabsaday gudaha xeebaha Puntland. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga ay si tartiib ah uga sii dhowaanayaan aagga lagu hayo markabka. Ilaa haddase lama xaqiijin in ciidamo ama saanad loo diray markabka, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada Turkigu aysan dhinaca dhulka uga gudbin aaggaasi. Sida xogaha laga helayo goobta lagu sheegay, 2 maalmood ka hor ayaa doon lagu arkay meel u dhow markabka, waxaana la sheegay in ciidamada badda ee Turkiga ay duqeeyeen doontaasi, taasoo ay ku dhinteen afar qof oo la socday doonta. Sidoo kale shalay aroornimadii ayaa markale la sheegay in ciidamada Turkigu ay duqeeyeen laashash oo isku dayey inay u dhowaadaan markabka. Warar kale ee laga helayo aaggaasi ayaa sheegaya in goobta lagu hayo markabka Latuufa ay sidoo kale ku sugan yihiin shan markaba oo kale, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda ka taagan xeebaha Puntland. Dhanka kale, warar kale oo ka soo baxay dhacdooyinka ka socda biyaha Soomaaliya ayaa sheegaya in markab shalay kooxo Soomaaliya kula wareegeen gacanka Cadmeed uu xiriir leeyahay Iiraan. Markabka oo lagu magacaabo Sibuwan kuna safrayay calanka Eritrea ayaa lagu sheegay warbixin uu baahiyey The New York Times inuu si qarsoodi ah u qaadi jiray shidaal Iiraani ah, isagoo shidaalka u gudbin jiray Xuutiyiinta Yemen. Sida warbixintaasi tilmaamayso, markabka ayaa toddobaadii lasoo dhaafay shidaal geeyey dekedda Raas Ciise ee Yemen oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu. Qabashada markab lala xiriiriyay Iiraan ayaa ku soo aadeysa xilli ay jireen warbixinno ka soo baxay dalal reer galbeed ah iyo kuwa gobolka ah oo ku eedeynayay kooxaha Soomaalida ee maraakiibta qafaasha inay xiriir leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana Iiraan u adeegsan karto kooxahan sidii cadaadis loogu saari lahaa maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Hase yeeshee, dhacdadan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan aragtidaas, maadaama kooxaha Soomaalida ee ku lugtulay afduubka maraakiibta ay inta badan u muuqdaan kuwa diiradda saaraya helitaanka madax furasho halkii ay ka ahaan lahaayeen koox si cad uga shaqeysa istaraatiiji siyaasadeed ama ciidan oo ay leedahay awood shisheeye. Dhacdadan ayaa sidoo kale dib u soo celinaysa dhacdo hore oo la xiriirtay markab Turki ah. Bishii Julaay 2025-ka, maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu qabsaday markab ay leedahay dowladda Turkiga oo sidaa hub loogu talagalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo hubkii markabka laga dejiyey magaalada Boosaaso. Dhacdadaas ayaa xilligaasi dhalisay muran iyo xiise siyaasadeed oo u dhexeysay Puntland iyo sidoo kale dhinacyada ay arrintu quseysay. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland midkoodna si rasmi ah ugama hadlin markabka Latuufa, cidda gacanta ku haysa iyo xaaladda ka taagan goobta lagu hayo. Waxaa sidoo kale jira dadaalo la sheegay in lagu doonayo in markabka lagu soo furto, iyada oo maraakiib dagaal oo laga leeyahay Turkiga lagu arkay ama lagu soo warmayo inay ku sugan yihiin aaggaasi.